Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya. Run ahaantii waxaa laga yaabaa in aa hadal iga daba maqlaysaan oo backgroundka ah hadalka maqlaysaan. Waxa weeyaan muxaadaro uu sheekha uu bilaabay hadda, salaadii fajirka ayaa laga baxay, marka muxaadaro yar ayuu sheekhii bilaabay. Waxaa laga yaabaa taa in aa qayb ka mid a halkan ka maqashaan. Marka waan idiinsii sheegaya codkaasi waxa uu yahay. Walaalayaal, horta aad baan idiin salaamayaa. Waxaan jeclaystay arrin runtii social mediada aada u qabsatay maalmihii ugu dambeeyey in aan waxoogay kasoo gudbiyo, tacsi tiiraanyala halkan aan kasoo diro. Awalan, tacsida waxaan usoo dirayaa walaasheena dhalinyarada ah ee ilmaha yar uu ka dhintay, iyaduna gabadha yar ah in wiilkeedii aan filayo inuu ahaa wiil madiya oo keligii ay haysatay, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka jeclaaday, gabadha la yidhaahdo Samsam ee haysata channelka Zamzam Official. Waxaan leeyahay walaalo, Ilaahay subxaanahu watacaala qalbiga ha kugu qaboojiyo, samir iyo iimaan saadiqana Allah subxaanahu watacaala ha kugu casuumo. Ilmaha geeridiisu way ka duwantay geeriyaha kale ee qofka aadamaha soo mara. Geeridaasi waa geeri Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu ballan qaaday qofka ku samra geeridaasi, Ilaahayna ugu xamdiya, eriyada gafka ah iska ilaaliya, qalbigiisa Ilaahay isku xidha, ogaada ruuxan Ilaahay ka qaaday ee ilmihiisii ahaa, ee beerkiisii ahaa, ee wadnihiisii ahaa, in uu Ilaahay subxaanahu watacaala shalay siiyey, maantana Ilaahay uu ka ceshaday, Ilaahayna dhammaanteen uu ina wada leeyahay oo aynu u wada noqonayno. Ereyga ah "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun" waxa weeyaan Ilaahay baa inaga dhan iska keen leh, Ilaahay bayna u wada noqonaynaana. Marka ilmo yar oo sabiya oo bilaa dembi ah oo jannada maaragtay shimbiraha jannada ka mid ah insha Allah, oo hooyadii iyo ehelkiisii u shafaaco qaadaya insha Allah biidni Illaahi tacaala, inaynu Ilaahay ka rajayno inuu ilmahaasi ahaado. Waalidkii dhammaan, khaasatan hooyadii oo la kacaakuftay oo dhakhtar la gashay oo waddan qurba ah keligeed la joogtay, Ilaahay subxaanahu watacaalana samir iyo iimaan saadiqa inuu Allah ka siiyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Hooyadaana waxa aan leeyahay samirka adkayso, eriyada gafka ah iska ilaali ee shaydaanku qofka marka musiibadaha ah maaragtay uu la raadsado. Waxaad iska ilaalisaa eriyada gafka ah, eriyada maaragtay shaydaanku uu kuugu sheekaynayo iyo waxyaabaha uu shaydaanku kuu keeni karo. Waxa aad ka muuqata hadalkaaga inaad tahay qof samir badan, inaad tahay qof ad adag oo ma garanaysaa runtii geesiyada. Ilaahay subxaanahu watacaala qadartiisa raalli baynu ka nahay, khayrkeeda iyo sharkeedaba. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa khayrka qadarta, sharkeedana waynu ka magan gelaynaa. Ilmaha yar intaas ayuu adduunka uu ku lahaa. Adiguna waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryayaa samirkii aad ugu samirtay xanuunkiisa iyo geeridiisaba oo waddan qurba ah kugu heshay in aad Ilaahay dembi dhaaf uu kaaga dhigo. Dhammaanteenna waxa ay noo tahay runtii mawcidad inaynu ogaano geeridu inay sidaa u dhowdahay, geeridu inayna lahayn caruur iyo ciroole, geeridu in ay mar walba joogto oy taagan tahay oo xilli walba meel walba ay ka dhacayso. Musiibaduna intay adiga kaa maqan tahay bay walaalkaa ku maqan tahay. Marka inaynaan adduunka isa siinin Oo aynu mar walba xidhiidhka innaga iyo Ilaahay inoo dhexeeya aynu adkayno. Ilaahay subxaanahu watacaala haynagu wada sugo, khaatimadana khayr Allah haynagu khatimo, samir iyo iimaan saadiqana. Waxa aan leeyahay gabadhaas hooyada ah Zamzam ee ilmaheedii uu ka geeriyooday, muddo dheerna uu ka xanuunsanaa, qurbana dhibaatada kala kulantay, Ilaahay subxaanahu watacaala samir iyo iimaan saadiqa inuu siiyo, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karahayn oo jannada ugu sarreysana Ilaahay inuu ugu abaalmariyo maaragtay dhibaatadaa soo gaadhay iyo musiibada la daristay. Haddaba halkaasi waxay ahayd intii tacsida. Run ahaantii anigu inantan Zamzam hal mar buu videogeeda iga soo horbaxay, wallaahi alcadiim, hal mar noloshayda inta aan YouTube arkayay hal mar ayuu videogeeda iga soo horbaxay. Waxaa laga yaabaa aniguna inayna videoyadeedu weligeed kasoo horbixin, waayo Soomaalidu siday youtuberleydeedu way badan tahay, videoyada ay soo geliyaanna way badan yihiin, dadkuna isma wada yaqaaniin xaqiiqatan, ismanayna wada arkin. Marka inantaasi mar qura ayaa aniga videogeeda igaga soo horbaxay, aniga oo maaragtay daawanaya YouTube-ka, oo weliba dhowr bilood ay kasoo wareegtay arrintaasi. Markaas ay lahayd aniga iyo Maxamed baan filaya maxaanu idinka maqnayn muddadan, yacni oo ay leedahay inankii baa dhakhtarkii ku noqday oo hadal noocaasa. Marka waan arkay, waan yara daawaday, Ilaahay caafiyaan idhi, waan ka gudbay. Manaanan inantaas iyo arrinteeda usii gudagelin, manaanan dhegaysan, manaanan hore u oqoon, cid sheegaysana runtii maan arkin. Runtii Soomaalida haddaan ammaano, waa dad isu gurmada oo shucuubta caalamka ah ee weliba anigu shucuubta aan aqaano ee aan la soo degay, hadday Carab tahay, hadday caddaan tahay, runtii dad isaga gurmad badan Soomaalida runta haddii laga hadlayo, wallaahi anigu weligay ma arkin. Xitaa dadka muslimiinta ah ee matalanba Carabta oo kale, dad sida Soomaalida isugu gurmada wallaahi maan arkin xaqiiqatan. Ya marka laakiin waxa weeyaan haddana Ilaahay waxaanuu dadka kaa siinayo, hadday tahay taageero, hadday tahay booqasho, hadday tahay waxtar, waxa weeyaan wax Ilaahay kuu qadaray. Waxaan Ilaahay kaaga qadarin dadkanna kalama kulmaysid. Ilaahayna waa markii uu kuu sakhiro, saacaddii uu kuu sakhiro, qofkii uu u sakhiro. Marmarka qaar baanay dadku kaga maqan yihiin qofkan walaalka ah iyaga oon xumaan uga wadin. Waxaa laga yaabaa inay dhalinyaranimo qaaday. Reer Malaysia weliba khaasatan dadka dhalinyarada ah ee YouTube-ka maaragtay youtuberleyda ah, dadkaasi waxay u badan yihiin dad dhalinyaro ah, aan qiyaasayaba 30 amba wax kasii yar inay jiraan. Dhalinyaranimo ayaa qaaday. Markaan arkay sida laysu haysto, waxaan idhi meesha malaa waayeelka ayaaba ku yar oo dadkan u waanin lahaa. Waana xaqiiqado, dadkaasi qaar badan baa ardaynimo ku dhoofa, qaar badan baa dad dhalinyaro ah, qaar badan baa xataa xaasas iyo caruura leh, laakiin aan haddana dad aada u sii weynayn ahayn da ahaan. Haddana da keliya ma aha sheekaduye, waxa weeyaan Ilaahay markuu qofka kuu sakhirayo iyo wuxuu kaaga sakhirayo horta waa meesheeda. Taa inaynu ogaano ayaa muhiima. Waxa kale ee muhiima gabadha walaasha iyo walaalaha kale ee maaragtay, horta inaynu gabadhan walaasha ah ee maanta ilma ka geeriyooday, dhibaato badanna lasoo martay, inaynaan maanta isku dul qabqabsanin tacsi dusheed ayaa horta muhiim ah. Dadkan walaalaha ah ee youtuberleyda ah ee dhalinyarada ah amba waalidkaba aanu ahay ee maxaa hayday maanta isdifaacaya, anu maansaaraan samaynin, anu kanaan sameeyey, anigu booqashadu imay fasaxnayn, aniga dhakhtarka la ima ogolaan lahayn, aniga halkanaa jirtay, saanaa dhacday, waxaasoo dhan inta laga soo gudbo, walaalo gacalo, waanu kaa gardarnayn, maantana waanu kuu soo hoyanay, wiilkeenna yarna Allaha u naxariisto, qalbigana Allaha inoo wada adkeeyo. Maanta maxaanu ku qaban karnaa? Amba maanta waana kan ku garab istaagan ayaa maanta inaad isdifaacdid waxaa ka muhiimsan wixii qaladka ahaa inaad saxdid. Oo qofkii kol hadday walaashii kaa cabanayso oo dadkii kugu canaananayaan oo la leeyahay maxay hayday laysma garab istaagin gabadha, weli jaanis waad haysataa. Saxiix, inankii yara wuu dhintay, waa maanta waa la aasay, laakiin waxaa muhiim ah inantii wax tabanaysay ee walaashiina iyadu weli way nooshahay, welina way idinku dhex jirtaa. Inaa usoo hoyataan oo raali gelisaan oo madax meel ka sarreysaa la taabtaa ma jirta ee madaxa maaragtay u salaaxdaan oo gabadha raali gelisaan oo khaladka qirataan ayaa muhiima. Soomaali haddaynu nahay waxaa aada inoogu yar dhaqanka ah iga raali ahow, waa khaldamay, Gaf baa iga dhacay, qalad baa iga dhacay, ha layga raalli ahaado, waan kuu soo hoyaday, waan khaldanahay, khaladkayga oo dhan waan qirsanahay, ha layga raalli ahaado. Walaalo, dhalinyaraanu ahayn, waanu ku dayacnay. Fiidiyoyada qaar baan ka dhagaysanayay lalaha qaar baa arday ah oo markay soo rawaxaan iyagoo daalan fiideo yaroo 10 daqiiqa intay duubaan iska naseexda. Qaar baa maalintii hurda oo habeenkii soo jooda, waa dhalinyaro. Waxyaabo badan bay reason caruurtii amba dadkii dhalinyarada ahaa ee Malaysia jooga ay reason ka dhigteen ee laga cabanayay. Ha yeeshee siday doontaba ha u dhacday, khalad baa dhacay, dayac baa dhacay, waanu ku dayacnay, waanu ku iman weynay, waanu kuusoo maantana waan kuusoo hoyanay, na raali waanu ku raali gelinaynaa, cafi iyo musaamax. Hawsha maanta taallana hadday tahay magaraysa tacsidii, hadday tahay inantii in la raaligeliyo, hadday tahay wixii ay u baahan tahay ee kaleba, haddii dhakhtarku dayn ku lahaa, haddii kharash uu maaragtay ay u baahnayd, haddii iyada dayn lagu leeyahay, haddii ma garanaysaa dhibaato kale ay weli jirto, in waxaa lala xaliyo inantaa, loona soo hoydo, lana raaligeliyo. Maxay hayde, Ilaahay baan qaldamin, ma qaldama waa Ilaahay. Annagu waanu wada qaldanay, qaladkiina waanu ka wada sinayn. Haddaanu rabno xumaan yaanaan kaaga maqnaanin, laakiin waanu kaa maqnayn, waananu ku raaligelinayna, waananu kuusoo hoyanay. Khalaas, sheekadu halkaasay ku dhammaanaysaa. Haddaba waxaa jira dhibaato kale oo ku saabsan in dadkii lagu ciqaabayo wax la leeyahay washamsi. Washamsidaas anigu markaan waraystay waxaa la ii sheegay Soomaaliya markii la yaryaraa in laysla dhici jiray qanjiidho, qofka la qanjiidhin jiray ilmaha qur-aanka garan waaya, isaga oo ciyaalkii kale ay ku dul akhriyayaan washamsi. Waxaan filayaa macalimiinta xilligaas iyaga laftigooda ayaa u baahnaa in kooras maaragtay diin iyo weliba tarbiyadna dib loogu celiyo oo la baro sida wax loo tarbiyadeeyo, la baro sida qur-aanka loo dhigo, sababtoo ah in aayad qur-aana iyo suurad qur-aana laga dhigo ciqaab oo ciyaalkii yaryaraa lagu qanqanjeeriyo, taasi xil khalad weyn iyo xadgudub weyn oo qur-aanka laga gelaya ayay ahayd iyo ilmahaba. Kitaabkii Ilaahay iyo kelmadihii Ilaahay iyo qur-aankii Ilaahay iyo aayadii ugu waaweynaa, washams amba walqamar, yacni ee Ilaahay makhluuqaadkii waaweynaa ee Ilaahay subxaana watacaala uu ku dhaartay, ee Ilaahay uu si gaara ugu xusay qur-aankiisa, in laga dhigoba ciqaab oo suuradii Ilaahay maaragtay laysku ciqaabo oo ciyaalkii lagu qanqanjiiriyo, ciyaalkiina qur-aankii la nacsiiyo, qur-aankiina lagu xadgudbo, horta taasi dembi weyn bay ahayd. Ilaahay ha ka cafiya dadkeenii khaladaadka intaa leeg runtii qur-aanka ka geli jiray. Maanta se social mediada waxaa ka socota in washamsigaas ciqaab lagu tilmaamayo, lagu qaado, iyadoo markaa lagu sii socdo xadgudubkii qur-aanka laga gelayay, oo taasi ay tahay in subscriptionka lagala noqdo youtuberleydii reer Malaysia in lagu canaananaya inay inantaa dayaceen oy booqan waayeen oy xidhiidhin waayeen intii ilmaheeda uu xanuunsanayay. Haddaba in ciqaab laga dhigo washams, oo iminkana ciyaalku markay yaryaraayeen waa tii laga dhigi jiray in lagu qanqanjeeriyo ciyaalka, haddana in laga dhigo washams ciqaab loo bixiyo dadka subscriptionka lagala noqonayo YouTube-ka. Runtii weli waxaynu ku guda jirnaa xadgudubkii laga gelayay qur-aanka kariimka iyo diinta Ilaahay. Run ahaantii waxaa habboon in dadka la isu soo jiido. Haddii dhalinyaradii youtuberleyda ahayd ay inantaa ka calool adeegtay, dadkii ay meesha la joogtay ay ka calool adeegeen, amba ay iloobeen, amba qalad ka dhacay, amba ay runtii ay ka hoos baxday inay inantaasi siday doontaba ha u dhacday, walaalkaaga waa loo cudur daaraaye. Waxaa habboon maanta in dadka la isu soo jiido oo islaax bayna naas la sameeyo oo la heshiisiiyo, waayo ajar badan baa ku jira dadka in la heshiisiiyo oo islaax bayna naas la sameeyo oo dadka la isu soo dhaweeyo. Laakiin haddii maanta lagu sii ciqaabo dadkaasi in ayagiina subscriptionka lagala noqdo, waxay noqonaysaa inay colaadii iyaguna dhinacooda ay colaad ka qaadaan oo inantii sababteeda ay kusoo gaadhay arrintaasi iyagana maaragtay colaadii ay dhex marto oo sii nacaan. Waxaan arkayaa arrintu inay sisii bedelayso oo qabiil isu bedeshay oo shukaansi iyo ma garanaysaa nin bay diiday iyo waa la takooreeyey iyo qabiil baa lagu takooreeyey iyo ninay diiday ayaa maaragtay lagu takooreeyey iyo waxyaaba noocaasa, iyo iyadii baa laga fiidiyey maaragtay warar been ah oo ma garanaysaa runtii dadkii lagaga didiyey. Waxaasoo dhan waan maqlayaa, wixii ka runa iyo wixii ka beena Ilaahayba og. Laakiin runtii waxa habboon in quluubta qof walba qalbigiisa uu badbaadiyo.
Waayo, waxaa jirta maalin Ilaahay subxaana watacaala loo imanayo yowma alqiyaamaha, oo Ilaahayna leeyahay: "Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim." Maalinta ayna hantida iyo maalkaaga iyo lacagtaadu ayna wax ku tarahayn, maalinta ayna awlaadaada iyo ehelkaaga iyo qaraabadaadu ayna wax ku tarahayn, Ilaahay qofka ula yimaada qalbi nadiif ah mooyaane, qof kale maalintaa inaanu badbaadahayn. Marka quluubta aynu hagaajino, youtuberleyda dhexdeeda quluubtayda ha iska hagaajiso. Colaad dad qaar baad moodaa inay gambar gaaban isugu fadhiyaan oo intay reaction ka bixiyaan qofkii reactionka laga bixiyey markuu ka bixinayo aanu u naxariisanin oo si xun uula hadlo amba uuga hadlo, kiina uu maalintii dambe kii kale jaanis ugu sugo. Marka walaalayaalow, quluubta ha la hagaajiyo. Dad iscaawiya oo iskaalmaysta oo walaalo ah oo wanaagsan in la ahaado ayaa fiican. Khaasatan idinku waxaaba kasii xag jirtaan ummadda kale, sababtaa waxaad tihiin ummaddii la daawanayay, ummaddii ummadda wax usoo gudbinaysay. Marka inaad dad fiican noqotaan, wax fiicanna soo gudbisaan, idinku dhexdiinana ka midowdaan oo ka wanaagsanaataan oo khayrka isfartaan oo tusaale fiican, dhalinyaro oo badan baa idin daawata, in aa tusaale fiican a u noqotaan. Aaladahan Ilaahay inoo sakhirayna in lagaga faa'iidaysto wixii khayrku uu ku jiro ee adigana ajar ku noqonaya yowmalqiyaamaha iyo aakhiro, adduunyadana wanaag maaragta iyo sharaf iyo cizad ku ah inaad kusoo gudbisid ayaa habboon. Marka waxaan leeyahay dadkan la leeyahay subscriptionka ha lagala noqdo ee youtuberleyda ah, waxba ma keenayso inaad ciqaabtaan. Waxa fiican in aa isu soo dhaweysaan iyaga iyo inantii wax ka tabanaysay ee laga ilmaha yari ka geeriyooday, walaasheen Samsam, iyo walaalaheena kale ee youtuberleyda ah ee dhalinyarada ah ambaan waalidkaba u ahay. Waxaa fiican markaasi in laisu soo dhaweeyo oo la heshiisiiyo. In laakiin laysku ciqaabo oo layskarbaasho oo subscription layskala noqdo oo khasaare laysgaarsiiyo, qof haddaad khasaarayso dhulka ku jiidid, qofkii kale waxtar uma aha ee wax ka tabanayay. Laakiin in maaragtay wanaag laysfaro oo mar kasta xumaatada layska reebo ayaa maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala uu inagu amray. Waayo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inagu ammaanay inaynu ahayd ummadii ummadaha ugu fiicnayd. "Ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can almunkar" buu Ilaahay inagu sheegay inaynu nahay ummad khayrka maaragtay isku isfara, dhibaatada iyo sharka iyo munkarka iyo wixii dembiyana iska reeba oo iska celiya. Taas ayayna tahay walaalka hiilka runta ay ahayd walaalkaaga u hiilinaysaa. Midda kale, waxa insha Allah biidn Illahi tacaala aan saasaan horta kusoo koobaya kelmadayda. Qabiilna wax walba yaan laga dhigin, wax walbana meesha xun yaan laga eegin. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa dhalinyaranima un inay qaaday walaalahaas youtuberleyda ah ee walaashood u tegi waayey. Iyaduna xaq bay u leedahay inay cabato, inay xanaaqdo, inay ka murugooto. Waxaweyaan qof dhalinyaro ah oo hooye ah oo ilmo yar haysata, oo geeridaas iyo xanuunkaasiba lasoo daristay, maaragtay, wadan qurba iyadoo joogta, dadkii Soomaalida la ahaa ee shalay la qoslayay markay dhibaataysnayd aan garabkeeda soo istaagin, xaq bay u leedahay inay ka cabato. Laakiin in dadkaa la heshiisiiyo oo wanaag la dhex mariyo oo wanaag loo kala sheego ya oo maaragtay qof walba qofka kale laysku dayo inuu u cudur daaro ayaa muhiim ah. Haddaba intaas ayaan runtii kusoo koobayaa fariintan ku socotay iyo tacsida walaasheen Samsam iyo weliba fariintan ku socota walaalaha kale ee youtuberleyda ah. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ic. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.